Waxaa kalood aragteen waagii burburka laga soo kabanayay, mathalan, dadka waa la isfiiriyey, qabaa'ilkii dhexdooda la isdilay, waa lasii kala miirmiirmay, hoosaa lasii aaday, yaa la aaminaaha la waayey, institutionskii dowladnimaduna waa maqnaay. Mathalan, culimada, culamaa udiinkaa la yidhi ayaga waxaa lacag yaraan haystaa, war shirkadda wadaadadu ay leeyihiin igu dara. Maxaan ku rahday, cunugaan rabaa waxbarasho inaan geysto, iskuulka wadaadadu ay leeyihiin cunuga ii geeya. Meeshaasaa lasoo maray. Wadaadadii niman inkaar qabaa kasoo dhex baxay oo wixii laysku aaminayey naftaa wax laysku aamin ugu qaalinsadeede naftiiba muxuu ahay khatar geliyey. Garkiina waa u dheeryahay, sarwaalka waa u gaabsan yahay, waa socdaa. Maxaan ku idhahdaa, qaala Allahu tacaalaada waa kaala soo horeeyaa, haddana dadkou tarabtarabu dadku u laynaya. Maaha xoolo qaatay iyo warxu qaatay maaha. Xoolaha haddii lagaa dhaca xataa berad iska soo kabanaysa, iska soo noolaanaysa, laakiin dadki haddii la dilay kow magac Ilaahay uu meesha la taagan yahay. Marka in uu xoogaa wadaadadii hoos loo fiiriyo meelahaasay ka timiday. Laakiin mar walba annagu waxyaabaha dowladdu ay ilaalinaysa ayay diinta ka mid yihiin. Nimankaasi diinta fasaad ku hayan adiga mathaal looma soo qaadan karo, laakiin weli culimadeenna iyo dadkeenna waa fiican yihiin, institutionskeenna waa fiican tahay. Marar badan dadka bini aadamka bini aadam waayo, waxaana la yidhaahdaa yacni qof aamina ma jira, system nidaam aamina ha jiro. Nidaamka in lagu wada shaqeeya wax walba ugu aaminsan. Nidaamkuna waa maxay? Wixii lagu heshiiyey sidaan aan u macaamilno, sidii lagu heshiiyo. Marka in waxaan rabaa bangiyada iyo ganacsatada oo guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo ganacsato badan oo kale akhyaar oon garanay ay joogaan, haddii aanan nidaamka dowliga ee dadka ka dhexeeya aanan la aaminin oon laysku soo tiirinin, wax badana naga xumaanayo. Nidaamku waa man made, dadaa sameeyey, munazal Ilaahay soo dejiya maaha. Khaladaaduu leeyahay, ducfiyuu leeyahay, wax walbuu leeyahay, laakiin haddana inaan horu marino oon khaladkiisa sii saxno oon meeshuu ka nugul yahay aan kasii adkayno oon kor usii qaadno waay. Dowladda Soomaaliya ayadoo u turaysa, maxaan ku rahday, bangiyadu waxay ka mid yihiin dalkan horta modelka economiga in uu private driven, yani economy ay muxuu ahay istarsada u hayaan privatekaasi noocuu doonaba ha ahaadee waay. Dowladduna inay regulatorygii iyo nidaamkii iyo cashuuraadkii iyo waxa aan private gelin ay dadka ay u hayso waay. Hase yeeshee runtii markaan ka hadalno, marmarka qaarkood dowladdu caqabado badan ayay ku qabtaa waxyaaba qaarkood. Enforcementigii waa tureynaa dowladdu. Mithaalan usoo qaadanaya, ma dhicin, Ilaahay idinkiis inay dhacdana ma rajeynaya, lakin inay tiraa bangi hebel shatigaan kala noqono. Bangiga dhexe hadduu yiraahdo bangi hebel licenkii aan kala noqday, maxaa dhacayo? Maxaan ku raha, NCA, National Communication Authority-ga, hadday tiraahdo shirkad hebel isgaarsiinta eeday licenkeedii waa kala noqonay, ama xawaalad hebel muxuu ahay licenkeedi waa mathalan usoo qaadanaya, ama nin ganacsado import export ah shartiga uu wax ku dhoofinay, wax kusoo dejinaya, dowladda wasaaradda ganacsigu waa ka ceshatay, yacni total collapse. Bankiga licenka lagala noqdo, option kale uma furna. Dadka lacagta u hayo inuu qaybiyo wuxuu hayo, albaabadana xiro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.